Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, saaxiibada qaaligayo. Meeshaan waa meeshii dhiirigelinta iyo waanooyinka, waana kheyr qabta Allah keeno iyo dhiirigelin kheyr qabto. Soo dhawaadahe. Masajo badanaa raba inaan ka jawaabo intii aan ka gaaro. Brograamkeenana waa dhiirigelin caadi oo toosa. Marka xilli kasta oon soo galo, inta dhiirigelinta jecel Allah idiin barakeeyo, adinkana na dhiirigeliyahe, dhinaciina kasoo riixa. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, qof walba soo wax u rabo oo kheyr ah oo u abshira Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Sidaan u ognahayba xaal laba kala barida kala warla warsan iyo weersan he. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye saaxiibada qaaligayo, waxaan geli doonaa insha Allah su-aalaha laysoo weydiiyo. Su-aalo badanaa lay weydiiya saaxiibada qaaliga ay weydiiyaan, intii aan kasaayo jawaabteeda waa dhiiba oo aan haleelo, wixii aanan haleelin iga raali ahaada. Haye, commonkaanaan gelaynaa, su-aalihii la dhigtaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Abaayadan waxaa la yidhahdaa Balqiise Guuleed. Waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay." Waa commonka channelkaanaan fadhina waaya, gabdhaha ila fadhiya waaye. Waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamay abaayo, waxaan rabaa in aad iiga jawaabto." Insha Allah Balqiisa, next time habar yar idheh ama eeda idheh, kheyr Allah ku siiyo. "Waxaan rabaa inaad iiga jawaabto, labada gacmood iyo labada lugood markaan qubaysto way igaraacmaan, marmarna marmarka qaarna hal gacan kaligeed igaraacmayso oo habeenkii oo dhan aan ka seexan karaynin ama aan ka seexanaynin. Maxaa tiri? Waxaan maraa habeenkii gacan," maxaa tiri? Okay, qubayskiaan ka cabsanahaa tiri. I mean, ama hal gacan ay xanuunto ama labada gacmood ama labada lugood, I mean korkaa ku xanuuno markaa qubaysatid. Okay, dhanka qubayska dad badanaa dhibaato ku qabo, waana kasoo hadli doonaa. Maanta ahayd programkaas inuu bilowmo, marka maantana dib uu u yaro dhacay, marka waxay noqotay inaan arrimo kale ka hadlo. Laakiin channelkan haddaa saaxiib la tahay, waxyaabo badanaan kasoo hadli doonaa qubayska oo kale, ciladaha lagala kulmo iyo sababta. Haddii dhanka xanuunka la dhaho, dadka oo qabo arthritis-ka ama osteoporosis-ka, lafa xanuunka qabo, biyo qabow hadday ku qubaystaan ama wax ku dhaqdhaqaan korkaa xanuuno. Oo waa la wada ogyahay dadka lafaha ka jiran ama TB-da lafaha qabo ama arthritis-ka ama maarata osteoporosis-ka ama ciladaha lafaha qabo, biyo qabow hadday ku qubaystaan korka dhanaa xanuuno, madax ilaa lug asla garaacanto. So xanuun ahaan markay noqoto saas isku soo baar oo iska soo baar xanuunka lafaha. Ilaahay caafimaad ha keeno, Allahna kaa xifdiyo dhammaanteenba. Hadday noqoto insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo. Hadday noqoto dhanka diiniyana, dadka cayuumanaaska ku dhacay ama cayuunta ku dhacday ama isha, ayaguna qubayska waa dhibaa, aad uu qubayska u dhibaa, iyadoo caajis ahaan uu u dhibaayo, ayadoo oo u dhibaayo maaragtay wahsi ahaan iyo caajis, iyo ayagoo hadhowna kala kulmaayo xanuun si maaragtay ma la qiyaasi karo. Adi qofka cadibaaduu dareemaa meesha qubayska ay tahay raaxo, wasaqda layska rido, dhididka layska rido, qofka uu dareemaa refresh. Ayaga opposite ay dareemaan, diiqad, madax xanuun, jir xanuun, meel aynan explain ku sameyn karin aa xanuunayso. So waa ka hadli doonaa ciladaha qubayska. Habaryaree, qur-aanka Ilaah isku aqri, dhibna malaha. Waxyaabo kaloo quseeyo oo u roon qubayskana waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah. Haddaan sii gudubno topiga kale ama commonka kale, iyada waaye. Waxay tiri: "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow maama Hodan Guuleed, reer Guuleed isii, maasha Allah. Hodan Guuleed waxay tiri: "Maasha Allah, jazaakallah waanada macaan." Haye maama macaan, love iyo like ubaxba waa nala siiyey, kheyr Allah kusii hodanay.
Qofka kale waxaa la dhahaa Maanka Cadde. Maanka Cadde nin waa umaleyna, maxaa ka qana? Maamo macaanto, tiiraha maxaa tiri? Waa tarkii waxtarkiisa ii sheeg. Tiiro waa qoray Soomaali ee isticmaasho, dumarka kolley aad loogu ammaanay, maybe raggan inay isticmaali karaan, dhanka hormoonka iyo caadada iyo waaye. Marka waa qoryo, marka qoryahaas layskama badiyo, caad yariisa shaaxa lagu karsadaa ama maraqa, qaraar waaye, laakiin xoogaa isbedel uu keenaa hormoonka iyo caadeynta iyo howlahaas. Soomaaliyana laga helaa, laakiin wadamo kalena in laga helo waa dhici kartaa. Qofka kale waxaa ku qoran Aas Aas, I don't know, magac lasoo gaabiyo waa umaleyna. Assalaamu calaykum uqti aa leedahay, maalin wanaagsan walaashay. Ma aqaano waxaa tiri, xafidulaaha ka wadaha umaleyna, I think so. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa tiri ka duceysta qof kheyr badan waa duceysan, aadna waa kugu duceeye waxsaasa. Jazaak Allah maama, jazaak Allah, noo soo duceeye, ducada waa muhiim, intii dhib wadana Allah naga haayo. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programka aan maanta idiin wado insha Allah wuxuu quseeyaa guurka, I mean guurka wuu quseeyaa, laakiin commonkan ku hormaray. Marka soo dhawaada, gabdho badanaa isla tacaalooyo, su-aalo caafimaad oo aad u fara badanna wato. Marka intii aan ka gaaraan akrinaya insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadna la soo dhawaada. Saciido waa umaleynaa, Saciido Weheliye waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo macaan, kheyr Allah ku siiyo. Waxyaabo ayaan rabaa in aan kuu sheego, waxyaabaan rabaa inaan kuu sheego oo qaas ah ee please si gaar ah ayaan rabaa in aad kuulo soo xiriira." Yes maam, waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin message iyo reebyahe asxaabta oo dhan. Qofkii si gaara rabo inuu wax iigu sheego, nambarada laga helo YouTube-ka kala baxa, WhatsApp ahaan fariiso, naso, cod iyo reeb, salaanta islaamka ku bilow, magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa rabtid inaa igala sheekeysatid. Maalin walba saacad ayaan u fariistaa, haddaynaba ka badnayn, oo aan masajadiina ka jawaabaa. Soo adi haddaanan kuu jawaabin, dabcan qof kalea u jawaaboyaa. Okay, Sahro Iidle waxay tiri: "Ilaahay qof islaama aanan habaarin." Bisinka xabiibtii. Okay, maybe hadalkaygii dhegaysanaysay. Marka waxay tiri: "Ilaah aan qof islaama habaar." Iyadaa ducaysatay, annaga dhammaanteenna sidoo kale ilaah oo afkeena waxsan ka keen. Okay, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Commonku aada u dheeryahay. Haddaan kasii gudubno, waxaan ka hadlaynaa jacaylka iyo guurkaa ka hadlaynaa. Codsi aada u fara badanaa ka imaaday dhiirigelinta loo rabo dhanka jacaylka iyo dhanka guurka, haddii lagu jiro iyo haddii la guursanayaba. Marka arrinkan waa iska ogtihiin, inta badan waa iska private, qof walba iyo wuxuu kala kulmo waaye. Gabdho badanaa waxay leeyihiin: "Habaryarey, waxaan dareemaynaa ama aan dareenay dhanka support la-aanta ragga." Horta Rabbi tala ku filan. Raggiyo jacayl rabo oo guur rabo oo nolol rabo ayaa qaarkood waxaa dhici karto inayna dastuurka guurka ogeyn ama ayna fahansanayn amaba cashir bixin dhanka guurka aynan haysanin. Soo dabcan ragga dhageysto muxaadarooyinka culummada ku xiran, diintana wax ka bartay, xaquuqda ay qaadayaan markay nikaax galaan ay ogsoon yihiin. Dhinacna jacaylkii oo muxubo isku bedelayo, xiisihiisii iyo wadwadkiisii, dhinacna mas-uuliyadda guurka ay fahansan yihiin. Waa haddaan si dhaba u hadalno. Marka qofkan mas-uulka markaa ka qaadaysidba, waxaa qaaday mas-uulkii inaa qofkii biilato, inaa qofkii wax walba ka qancisa nolosha, wax badanoo isku jirjiro uu nikaaxu xambaarsan yahay. Soo gabadha ninkeeday xaqu leedahay naashnaashkeeda, like qurxinteeda, masaruuf iyo marasho asaa laga rabaa. Marka gabdhuhu qaarkood waxay leeyihiin: "Anigu wax uma qabto, I mean, weligeyna ma shaqaynin, gurigeenaan joogay, waxbarasho haddaan dhameeyey," ama qaar "Gurigeenaan joogay" leeyihiin ayagoo waxbarashaba ka hadlin. "Marka lay guursadayna aad waxaan ciriiri uga galay dhanka marashada."
Dhanka in lay masruufo, in lay biilo iyo inaan anigi helo anfacad, waxaan cuno, waxaan cabo, waxaan marsado, waxaan noloshi ku maareeyo. Noloshiiba waxay noqotay diiqad. Aniga iyo sawjkiis ma fahmayno. Dabcan jacayl fara badan waana dhex maray oo wuuna dhex yaalaa oo ma necbani, laakiin isfahankii waxaa dul yaalaa gacan adeyg. Ninkii waxba ma ongolo, anigina meel cidlaa kama noolaan karo. Guurkiina inaan dumiyo way igu adagtaa. Qofkii inuu jecel yahay oo ii qiran yahay, laakiin wax masaruufaba ma leh. Jacaylkayga wuxuu la baaba'ayaa masaruuf la'aan. Maamwaana tala ka bixi. Okay, tala waa tii Ilaahay. Horta qof kastaa gacan adkaan karo, yaan la dhihin ragga basaa gacan adag, dumarkaba dumaraa gacan adag. Garashadana waa meesheedii. Mahmaahyaa ku baxo layidhi, qofna wuu kuu gartaa, qofna waa la weydiistaa, qofna waa laga garaacdaa, miis waa lagu celceliyaa warka, like waa u baahanaa, waa u baahanaa, ma dhiibi karo. Marka see wax la yeelaa? Marka hadduu qofka ku biilanaynin oo adiguna aa baahan tahay, ama ehelkaa ha baahnaadaano ama adiga lafahaaga baahno, asxaabta oo dhan waaye, qof kastou quseeyaa, qof kaste oo arrinkan uu soo jiitay ayuu quseeyaa. Marka haddii ay saas noqoto, adiga iyo sawjkaada wada hadlaa. Haddaadan maanta ilmo yaryar ood u lug xiran tahay aadan haysan, shaqayso. Xataa dadka ayagoo uurkii araxda ku wado ayay shaqeeyaan. Meeqa gabaroo xaamilaa shaqaysa, maasha Allah, umusha markay gel rabtay ka fadhiisataa. Laakiin waxaa sii daran adoo ilmo yaryar hayo, cid kaa reebta helaynin, inaad xoogsatid u baahan oo inaad xagga financialka aad freedom ka hesho, xorriyad dhaqaale aad hesho. Waayo maanta hantiyay macaan waa waxaan hoy lagaa dhihin. Maanta dad adiga soo shaqaysata lacag, then adaa isticmaalaysid. Inkastoo ragga qaar amarka Ilaahay ay taxaan yihiin, ay ku leeyihiin adiga iyo xoolahaadaba Ilaahay kasika waanaa idin leh, waana runtiis. Adigana saasoo kale waa xaggiisa xoolihiisii, adigaba asigaba adigaa maanta iska leh. Haddaanan nolosha lagula sheergaraynaynin oo laba qofoodoo isku xaasa aad tihiin, wixiisa kaama dhowrno. In marka waxba aan lagu siina waa ku dayacmee. 100 gabar, kumanaan gabaraa qabri u aaday dayaca, nafaqa darro iyo isku buuqa iyo baaba'a. Waayo haddii la xisaabiyo maalintii lagu guursanayay, qurux iyo shacniyaa kaa muuqday, sidii ubaxiyaa dhalaalaysay, wax badanaa kuu hiilinayay. Guurkaagii waxaa laga yaabaa inay kasoo wareegtay da 20 sano, 10 sano, 5 sano, ka badan, ka yar, yaa og. Laakiin exactly markuu ninkan ku guursanayay, ninka hadda ku qabo, then dabcan dhalaalkaagaa baxayay, wuxuu kugu calmadayba qurux kaa muuqato, farxad kaa muuqato. Ninna ma guursanayo qofna sakaraadoo sariir saaran iyo qof aada u tabcaansan oo nolosha kala jeedo. So haddaan indhaha layska xanjeynaynin, quruxuu kugu raacay. Quruxdiina haddaan gacanta lagu haynin, jir haween waxaa layidhi waa gacan ku hayn. Gacanta haddaan lagugu haynin, waa baabi'aysaa, waad candharaysaa, waa isku buuqaysaa, waad ciroobaysaa, waa bidaaraysanaysaa, waa kala daadanaysaa. Ciil iyo caro afxumay ku badi kartaa, iyo habaar iyo kalif badan iyo balaayoo dhan. Marka inkaar waa walaahi. Marka hala wada hadlo. Yaas, gabdhaha qaar waxay dhaheen, "Maamo, maba la hadli kariba ninkii, like qamqam albaabadoo xirtay. Hadal haddaa maagaba buuqaad wadaa, hadal kalaad wadaa, war badnidee." Wuu diidaa intaas, wuxuu diidaa inuu warku ku biyo shubto qarashkeen. Adiguna qarashkii naftaadii iyo gurigaadii iyo guurkaagii u rabtaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Macal asaa dayac ka muuqdaa, asaan la rabi lahaa shopping dharahoo qurux badan, gurigan u rabi lahaa qurux, barwaaqo, nadiif, alaab fiican, cunno fiican. I mean, waa ku dhibanaha dhinacaas." Maaha inay leedahay ninkan waa karaahsaday iyo ninkan ma rabi iyo si kale iigu maqalmo. It's just baaba daruuf aana dul taalo, sawjkaygii oon ku tabaayo inuu xoolahaayo, inuu shaqeeyo, inuu xoolahaayo, laakiin annagiyaa ka dhimana xoolihii. So sometimes xataa waxaa dhacda gabdhaha ayagoo saas maalin kasta ciriiri xagga dhaqaalaha loo geliyey ee iska sabrayso, iska sabrayso, oo bilcaan kale ka daba keena ama gabar kale guursana, inay soo istaagto, "Khilaas, finish, wejigaaga iga qari, noloshaada inta ka hartay, waayo waxaan aniga ka baahday aad qof kale ku casuuntay." So that's not fair, xaq maaha. Mas-uuliyadda markii la qaadayo waxay ahayd Inaad gabadhaa masruufa karto. Midda kale, waxaa loo baahan yahay maaha masruuf oo keliya, waxaa loo baahan yahay farxad. Qofka ibni aadanka wuxuu u baahan yahay farxad. Qofka nolosha kula wadaaga waa saaxiibkaagii rumaad, waa saaxiibkaadii koobaad. They call my better half, qofkii kale oo aniga iga fiicnaa, like halfkaygii kale fiicnaa. Asigana waa inuu saasoo kale dhahaa, halfkaygii kale, like wana isku tihiin, laakiin half half waa. Marka qof walba qofka kale inuu qadarin buuxda siiyo, adduunyadana aa kaga maaranto qofkan nolola wadaagiisa ama nolola wadaageeda. Marka waxaa gabdhaha qaar way soo cabtaan, nambaradan hortiina yaalay cabashada dhigaan. Haddii nafaqa darre ay ku biyo shubatay, baaba'a ay dareemayso, arad, afxumo, xanaaq, maseer, isfahan la'aan, wax badanoo waxaa jirta ibni aadamku ciday u sheegtaan ayna jirin. Maadaama aan waanooyin bixiyo, kheyr Allah idi siiyo, isnaashnaash wanaagsan, isnafaqayn wanaagsan. Waxaan idinkula talin lahaa talawaatii Ilaahay wax xeeri. Hooyadaaba way sabartay, hooyadeedba way sabartay. Haddaana waalidiinteenna hore ayna soo sabri lahayn, annaga maanta ma joognayn adduunka. Soo fadlan, waxa aad jeceshahay Ilaahay baa laga helaa. Siduu ibni aadam wax u rabo Ilaahay unbaa u sahli karo. Marka Ilaahay wax kheyr laha noo sahlo. Gurigaaga ama kursi ku fadhi ama dhulka fadhi, ku naso. Waa guri adduunye, waa laga tegaa. Daar wada dhalaa hadduu yahayna waad ka tegi. Buush yar oo biyaha soo deyna hadduu yahayna waa laga tegaa maalintaada. Laakiin nolosha successka ama guusha waa wax loo shaqeeyo, waana wax qalbiga ka yimaado. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Haddaadan adigu afkaada furan oodan cid walbe u sheegin baahidaada, cid ku ogba maleh. Laga yaaba geed hoostiisa inaad ku qanacsantahay ood raalli ku tahay. Guri gacantaada aa ku samayso buushbuushaa geli kartaa haddaa raalli ku tahay. Marka qof kale inaan eedeyno waa inoo fududahay. Dabeecaddan ragga Soomaaliyeed ee gacan adag yihiin, ee af adag yihiin, ee ad adag yihiin, Ilaahay baa ka yeelay. Ummadda Soomaaliyeedna isku mid maaha, badidooda waayaa la dhahay, laakiin dad maasha Allah aad caring u ah, ee naxariis badan, ee wax walba naftooda kaa hordhigaa way jiraan, way buuxaan. Allah noo barakeeyo. Inta ad adagna dhankooda san Allahna soo xijiyo, aamiin yaa rabbi. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaan gabdho. Ha lagu sabro nolosha. Qofkaa nolosha kula wadaagayana ha kaga roorin ciladaas oo kale, sababta oo ah asigiiba dabeecadiisii ma ogo. Bal qof dhanoo mas'uul qaaday oo gabadhi ay ku hoos baahan tahay, ay ku hoos aradsan tahay, ee quruxdii shalay uu ku soo raacay ama uu ku soo qaatay ama ku guursaday ay ka sii baaba'ayso, indhihiisana aynan arkaynin, waa dhibaato. Maanta markaan wada candharo oo gacantaydii dhan ay rafaad ka muuqato, wejigaygii, timahayga, korkayga rafaad ka muuqdo, dharka aan xiranahay oo baaba'san yahay, oo ninka ila noolna arkaynin, waa dhibaato. Qofta dumara oo nolosha la wadaagaysid waa inay qurux badan tahay, waa inay nadiif tahay, waa inay waxay marsato oo kareemooyina, cataro, barafuuno, uunsi, cilaan, shalooyin, wax kaste madaxa beenka lagu xirana aday kaa rabtaa. Waxaas yaryaroo hawsha guriga ane in laga hadlaba meehayn. So ninka maasha Allah gabadhiisa ayna shaqaynin oo wax daqliya soo gelin, ayaan markuu joogo waxoogaa inuu siiyo ay naftii nolosha ku naashnaashato waa muhiim. Marnaba hadduunan isku soo dhacaynin gabadhan wax un ku quruxso, waa yaab. Oo xataa gabdhaha qaar waxay ku leeyihin ilmaha iyo anigana ma kala yaqaano. Sida ilmaha bariiska loogu daadiyo asna rabaa inaa anna dhinaca bariiska ka cuno. Haddaan wax fahmay, haddaan dareemay inay wax badan iga qaldan yihiin, maxaan yeelaa? Marka dagaal un waxa ku xallinin, duco wax ku xalli, dulqaad wax ku xalli, fahansiin wax ku xalli. Waayo annaga qarashkaan u baahanaa iyo hawsha u baahanaa, ninka uma baahno. Ninka waxaa laga yaabaa inuu xabad saabuuna, shaamba yar, tuwaalkiisa ama shukumaankiisa musqusha la galo. Adigana waxaa laga yaabaa xamaam maqribi inaa u baahan tahay, hair mask inaa u baahan tahay, wejiga mask la marsada inaa u baahan tahay, ilkaha wax lagu qurxiyo inaa u baahan tahay. Boqol waxaan u baahanaa, maba dheragnabe. Barafuunka ma dheragno, uunsika ma dheragno, cadarka ma dheragno, dharka ma dheragno. I mean, bohol soo qodanaa nahay. Gabar kasta same, aniguba same. Waa saa wax ugu baahantaa ugu baahana. Sometimes waa layla kaftama, waxaa la yidhaha dukaankii dhanaa soo rartay. I mean, dukaanka maahana, waddanka dhahdaa soo rari kara, waa soo rari lahaa. Aadaa u jecelnahay wax badan. Marka ninka ma fahansano, ninka wixiisa waa simple, simple, simple. Meesha annaga markaan labisanayno 10 shay isi saarno, ayaga waxa waaye sagsaanta, nigiska, garanta, sarwaalka iyo shaatiga iyo wareeba uu qaadana, fanaanad, albaabkuuba ka baxayba.
Nin dhifaa waxaa laga yaabaaba inuu isyara tootoosiyaba. Inta badan waaba simple, soo usoo qubaystay, dharkiisa xiro, wow. Marmar dhifaa laga yaabaa inuu xoogaa miraayadda asoo saa isku dhadhahaayo aa aragtid. Inta badan miraayad xataa ma fiiriyaan, waaba iska nadiifba ayaga. Meesha annagana nagu qaadata howl badan. Marka qalbi dejinna waa u baahannahay, ducana waa u baahannahay, noloshuna Ilaahay hanoo kasee sabaray u baahan tahay, sabarkuna waa adag yahay. Please and please and please, cadow ha u arkin, xasad ha u arkin. Laga yaabee inuu shaydaan idinka dhex faa'iidaysanayo, ounan odagaaga ama sawjkaaga ama xaajigaaga ounan saas wax u fahansanayn. Yaa weligiis dhaho gabadha waa ka howl badan tahay ragga? Xataa dhoocil yar haddaa dhashay, waa ka howl badan tahay wiilka. Meeqa cambuuray rabtaa, meeqa waxay rabtaa, meeqa. Wiilka waxaa laga yaabaa dhowr shay haddaad aad usoo gadato, saddex sad, afar sad, inuu sanadkaba ku moodo, xataa inuuna ku dhihin kabaan rabaa. Wiilal dhifaa dhoo kabaan rabaa, karinaan rabaa. Inta badan wiil maba ogaba howshiisa. Hebelow, fanaanadaasaan kuusoo gadaa ku filan. Meesha gabadhana laga yaaba inuu ku tiraada kama helin cambuurkan ama toobkan, maaragtay, noocaan ma jecli, ee xoogaa kugu dhibto dhanka faashinka, amaba ayna ka dharginba iyadoo dhoocil yara. Marka ragga mar kasta waa naga duwan yihiin. Garashada xaggeedana fadlan u ducee, ha habaarin, ha la dagaalin, ha iska furin, ha ku caynin, ha ku liidin, because waa in la fahansiiyo. Dhiig inuu kugu dhaco xataa ood nafaqo gooni u baahan tahay ma ogo. Wuxuu u maleeyaa same as him. Bariis yar hadduu cuno, bariiskaas adna inuu kugu filan yahay. Adigana dhiigaa kaa daatay, nafaqa daraa laga yaaba inay faruuruhu toxob kaa kacdo ama ku dildilaacaan, dhagahu inay ku shinqiraan, timuhu inay ku daataan. Soo adigana is ogow, koobka caanaha cab, u sheeg soojkaaga maraq inaa rabtid, wax inaa rabtid, malabka dhigo, waxawaa dhirta dhigo. Is ogow, meeshaan dumaraa lagala sheekaystaa, dumaraa laga dhiirigeliyaa. Guurkaaga ha iskaga duduminin fahmad la'aan. Khayr Allah idinsii dhammaantiin. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale waa kasii biibayaa. Walaalaha waanada jecel, isku soo noqod kaloo wanaagsan dhammaantiinba. Cafiya, caafimaad, reeraha ha lagu dhago, shaydaankana ha laga naaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.